Markana Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland waxay sheegtay in ay bilaabayaan qorshe ay ku xakameynayaan wararka been abuurka ah ee lagu baahiyo baraha bulshada. Arrinkan waxa uu soo baxay kana soo baxay qoraal ay soo saartay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada labadii maalmood ee u dambeeyey, waxa ayna waday shirar ku saabsan adeegsiga tiknolojiyada. Sadiiq Maxamed Burmad, waryaheena Hargeysa ee BBC da, ayaa arrintan ka waraystay wasiirka isgaarsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi.
Iminka tusaalaha waxa badan in dadka qaarkood magacdil lagu sameeyo, waxyaaba khaldan laga qoro, sawirahay leeyihiin si khaldan loo adeegsado. Marka waxaan rabnaa in qofka xad uu ku yeesho qaabku u adeegsanayo bulshada. Marka waxaan wadnaa waa xeer weeyi, xeerkaasoo siyaasada laga dhigan doono hadhow toole. Kale waxaan inagu imika bilaabayna maaha, wadamada badan ee dimuqraadiyadduna horey u sameeyey. Marka best practice adduunkana waan kasoo qaadan doona haddii la yidhaha.
Marka wasiir, waxyaabaha xakameynaysaa ma qoraalada dadka shacabka ahba mise kuwa saxaafadduna way ku jiraan?
Cid wal oo adeegsanaysa baraha bulshadu, ama ahaato urur ama organisation waxay dhahdaan, ama media ahaado ama qof caadi ahaado, waxaan rabnaa in xeerku uu qeexo qaabka ugu habboon ee loo adeegsan karo iyo waxyaabaha dembiyada ka dhalan kara. Sidoo kalena uu qeexo ciqaab oo xeer ciqaabadu noqdo ay fulinayaan hay-adaha garsoorku. Waxyaabaha ugu badan cabashooyinka noo yimaaday ka mid tahay dad khaladaad ka dhacay beri oo dhaweyd, sawirro la faafiyey dad gaari lahaayeen. Marka waa in la helo qaab loo dabageli karo ciddii ugu horreysay ee faafisay sawiradaas oo kale.
Sharciga Somaliland wuxuu aada u dhowray xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda. Marka arrintan dadka haddii ciddii u macnaysataa in lagu faragelinayo xorriyaddii hadalka, maxaad uga jawaabaysaan?
Xeerku kale baarlamanku mari doonaa, baarlamanka ansixinaya. Innaga laftaygu markaan iminka dhammayno waxaan u yeedhi doonaa cid kastoo danaynaysa oo dood baa laga geli doonaa, dood furan baan u furaynaa. To kalena way jirtaayoo kale best practice-kan hore u sheegay waxaa kamid ah wadamada Ghana oo kale oo Afrika ugu horeeya dimuqraadiyadda, South Africa kamid ah iyo Kenya. Marka doodooda waan aragnay, way jiraan ururada xuquuqul insaanka, xisbiyada mucaaridka, horaan u aragnay doodooda kale. Marka waanu ka tusaale qaadan doonaa insha Allah.
Waxaa kaloo soo qaadeen dadka baahiya waxyaabaha dhaqan xumada ah. Waxaana jira imanka aabab Soomaalidu weliba si gaara ay maaragtay sawirro iyo muuqaallo aan anshaxaan wanaagsan inay ku baahiyaan. Marka shirkadahan inaad ka wada shaqaynaysaan baad sheegteen, arrintaa xeerka ka horba miyaydaan iska kaashan karin sidaad wax uga qaban lahaydeen?
Waa run, kolley iminka adeegsiga baraha bulshadu wuxuu la yimid waxyaabo cusub oo dhaqankeena kasoo horjeeda, dhaqankeena suuban iyo ka diintu ayna farayso. Weliba dhalinyarta wixii ka yar 30 ay aada ugu badan yihiin. Marka qodobkaasi wuxuu ka hadlayo in dowladda oo anagu matalayno xukuumadda, wasaaradda iyo shirkadaha adeegyada bixiya iyo dad kale danayaasha sida culimadoo kale, bahda dhaqanka, bulshadoo kale la isaga kaashan lahaa si loo xakameyn lahaa. Marka anagoon karaynaa farsamo ahaan in iminkaba la idhaha la xidho, laakiin waxa ka horeeya in horta la sameeyo wacyigelin, la isla qeexo maxaa dhaqanka suubana, maxaan ahayn. Marka kolley ku dambeyn doontaa, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in bulshadu hal meel ay uga soo istaagto. Waxaad kale la socotaa iminka in trends fara badan oo aada u khariban ay dhowrkii labadii sano u dambeeyey ay soo kordheen.